Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasho laga qabanaya. Ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle oo magaalooyinka ay xukumaan bay doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inalyaalka oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed ba lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mascadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax D5 lidi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena ganafka lagu dhufto, waa Hawiye. Waxaas dowladnimo saa uma shaqeyso. Daaroodka la hadlayaa kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta baad mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay. Maanta anaa mucaarasan, danteedaan ka dhex arki waaye. Siyaasaddu waa mutual interest weye. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. In 15 milyan oo kablalax ay degan yihiin, horta waxaan rabnaa inaan horta guri u dhisno ama guri u iibino, waxay ku shaqaystaan oo ay ku degaanna ay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkani waa Cabaas Madani. Meel kastoo naga daawanaysaan soo dhawaada. Warbixino kooban baan idin siin doonaa. Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa shirkii Xamar ka socday ee dowlad goboleedada oo fashil u dhow. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii? Halkii Axmed Madoobe taagnaa ma ka soo dhaqaaqay? Arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Arrinta labaad aan xusi doono waxa weeye nin Ethiopian oo Orom ah oo maalin dhowood wareysi bixinayay ayaa turjumaad badan laga bixiyey. Reer SSC Khaatumo isweydiinaya mowqifka Khaatuma iyo uu kaga hadlay. Xog baan taana idinka hayaa. Arrinta saddexaad, maleeshiyada argagaxsada khawaariijta SNM ayaa xadeer oo aan muuqaalka duubayo daqiiqado ka hor laga soo wacay duleedka Qorlugud inay weerar gaadma ay qaadeen, laakiin ugu dambeyn ay fashilmeen. Taana xog baan idinka hayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya arrin qoyskii maalintii dhaweed aan ka hadlay Laascanood lagu soo dhaweeyey, dad badan aada ii weydiiyeen, iyagana xog baan idinka hayaa insha Allah. Sii sheergaree muuqaalkan, waa kugu ammaano, meel dheer ka tuur. Ugu horeyn, Muqdisho shirki ka socday 80% wuxuu dhawey inuu fashilmo. Sababta waxa weeye, horta shalay lama wada fursan oo madaxweynaha Guudlaawe ayaa xaflad wuxuu ku lahaa sanad guuradii sideedaad Hirshabeelle, laakiin wixii ka horeeyey shalay wax wada hadala oo la isugu yimid ama golo la isugu yimid oo la wada fariistay ma jirto. Sidii baa loo kala fadhiyaa ilaa haddeer still. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan buu ku bixiyey inuu haddii Alla kuuran yahay uu Axmed Madoobe qanciyo. Axmed Madoobena waa diiday. War wuxuu yihi doorasho qof iyo coda mahawiyey waxa qabsanaya iyo ninka inalayaalka iyo wiilka ninka reexaweyn meey reerkii waxa weye sagaalka gobol ee Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya wey, sagaal gobol Daarood baa degan, reerkii majority-ga mee? War huuhaa baanu ku haynaa meesha huuhaa baanu ku haynaa. Hadda mogta iyadoo Puntland maqan tahay oo SSC Khaatumo maqan tahay, masiir Soomaaliyeed kama hadli karo. Warkaa waa lai confirm gareeyey. Intaas horta Axmed Madoobe waa ku dhiiriday, laakiin ujeedka Axmed Madoobe leeyahay isagu wuxuu rabaa inuu dib isu doorto, dibna isu cimaamado. Cid ka hortaagan oo ka celin kartina ma jirto. Horena muuqaalkii ugu horreey waa idinku sheegay. War meeshaa wiilkaas askale waa dhaxal wey. Maalinta uu dhinto oo Ilaahay tiisa uu timaado unbuu meesha ka degayaa. Xasan baana ka qaadi karin, mid kaloo yimaadaana ka qaadi karin, waxa weye haddii la kuurayahay prime minister baana ka qaadi karin. Ninkaasi meesha waa xoraystay, ilaan gara alla taqaanaaye, ciidan xoogana waa haystaa, cid u dhowaan karta ma jirto, lagamana maarmo. Dantaasuu leeyahay. Annagase haddaan nahay reer SSC Khaatumo iyo Puntland, waxa weye hadalkaa waa yidhi, waana noo yidhi, isaguna dan buu wataayo. Wuxuu is leeyahay fursad aad meesha kaga baxdid un, ama haddii alla kur ha ahaato shirka ama arrimahan mashruucan doorasho qof iyo coda ee madhalayska ee aan Soomaali u wada dhammayn kaga baxso. Ujeedkaas horta Axmed Madoobe leeyahay, laakiin annaga waxba nagama gelin ujeedkiisa. Muhiimadda un hadalkaasi inuu ku gelgelo shirka oo shirkina dhaqaaqi waayo, waxa weeye taasi annaga noo muhiimsan. Taas waa taa wey. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray ninkii la oran jiray prime ministerkii Laftagareen, Qoorqoor iyo kii inalayaalka ahaa ee idoorka ahaa ee Saalax Jaamac. Intiiba wuxuu idiin sheegaa waxaan Xasan ka diiday buu yidhi, idinkayda ka ogolaa maayo. Iyaguna waa kusoo hongoobeen, waa kasoo laabteen. Mar dhow waxaa laga sheegayay Axmed Madow horta berri buu dib u laabanaya, sida naloo sheegay, Jubbaland ku laabanaya. In uu Xasan la xiriiray mucaaradkii Jubbaland oo yihi waa inaynu isu nimaanaa Arbacada, kulan yeelanaa, kulankaasna ku gurfayna xaaladda Jubbaland. Faan weyna, faan weyn. Axmed Madow Jubbaland lagula dagaalami kara? Wiilkaa ogaadeenay reer Cabdulle Laandheeraha ee qoorta saa u taagayay, waxa weeye 30,000 oo wiile, waxa weeye reer Jubbaland haysta. War wallaahi cid waxtaa u dhawaan karta ma jirto. Dad baa waxaa maalmaha waxay soo qorayeen Cabaasow Xasan marra waa daliilisa marra. War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed, taa horta ku biyacab. Dhaliilna waan leeyahay, ammaanna waan yeelan karaa. Hadda maogta anigu danta SSC Khaatumo iyo danta Daarood cid aan dhaafsanaya ma jirto. Marka danta SSC Khaatumo laga yimaado, ta D5 cid aan dhaafsanaya ma jirto. Wax D5 lidi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena ganafka lagu dhufto, waa Hawiye. Waxaas dowladnimo saa uma shaqeyso. Daaroodkaan la hadlayaa, kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta baad mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedana ka dhex arkay. Maanta anaa mucaarasan, danteedana ka dhex arki waaye. Siyaasaddu waa mutual interest weye. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. Ha, marka Daaroodka waxaan leeyahay yaan loo fiirin Xasan waa Hawiye, Hawiye. War haddaan Hawiye diidin ku xukumo, adigu saa rabtaa in Hawiye xukuntid? Waxaas waa khalad weye. Siyaasadda barta. Waxaan nimankan ku gelgelayna waxa weeye masiirkeenna iyo taladeenna inay meesha ka dhex muuqato oo wax aanan anagu qayb ka ahayn aanay suurtagalahayn. Taa waa lagu mucaarada kara, waana lagu dhalili karaa. Laakiin in yow iska socota iyo mucaaradnimo iska socota, adduunya saas uma shaqeyso. Maanta Xasan baa berri Daarooda imaanaya, saa dambe nin kale waxaa imaanaya Hawiya. Wayna adigu saa doonaysid inaad wax u xukuntid, adiguna u ogolaad wax u xukuntid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo si wanaagsan u shaqeeyo oo si wanaagsan hawsha wado oo si wanaagsan Soomaaliya isu keeno, war waa taageeraynaa annaga. Dowladnimaana dhaqdaa, laakiin dowladnimadaasi haddii lagu dulminayo reerkayga, tee taa cidna ka yeeli maayo. Taa horta dadku inay ogaadaan wey. Midda kale aan idiin sheegi waxa weeye, bal Soomaaliya su-aal baan idin weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal baan weydiinayaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasha laga qabanayaa. Hadda ma ogta ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle, oo magaalooyinka ay xukumaan bay doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inayahalkaa oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed ba lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mascadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax suuragal ma aha. Taas horta waa taas. Soomaaliya baa garanaqi doonta. Waxana haddii ay sidaa kusii socoto, caawa kelmada igu hora sumo, wallaahi jugjug meeshaan joog bay noqon doonta. Afisyooni baan isugu tegi doonaa. Afisyoonina Ilaahay wuxuu kaa siiyaa waxa calafkaaga ka qaadanaysa. Simba intaas waa intaas. Xaaladdu waa cakaran tahay, shirkaasi fashil buu u dhow yahay. Waxa weeye gidaarka ayuu madaxa kusoo dhufanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabkan u shaqeynayo waa qaab khaldan oo aan Soomaali la isugu keeni karin. Intaas horta waa intaa wey. Arrinta qodobka labaad, nin baa maalin dhow hadlay Oromaa. Marka arrinta SSC Khaatumo ka hadlay, wuxuu yidhi turjumaan khaldan bay sameeyeen dhalinyaro badan oo turjuntay, laakiin nin af Amxaariga aada u yaqaanaan la xiriiro, professor ah. Horta mu odhan SSC Khaatumo iyo argagixisa wada shaqeysa, mu odhan, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Qolyahan argagixisada ee weliba Daaxishna waxa weeye waa meelahay ka taliyaan way isu dhow yihiin. Waagii hore waxaa loo oran jiray British Protectorate baa la oran jiray, waxa weye dhulka Ingiriiska gumaysta weeye. Arrimaha noocaas ka hadlay baa markii hore la oran jiray. Maanta waa SSC Khaatumo dhulkooda iyagaa maamusho, arrimahaas ka hadlay. Marka isagu dowladda Soomaaliyeed buu mucaaradsanaa, inaga wuu inoo soo waxa weye dhinac maray. Itoobiyana inay hadda SNM la socoto shaki kuma jiro, laakiin dad baa waxay muujiyeen shaki iyo cabsi Itoobiyaanka xaggooda. Wararta Etoobiya sidii ay ahaan jirto ma aha. Itoobiyadii awoodda lehed waa u dhammaatay. Etoobiya maanta caga ku taagan ma jirto. Waa Orom ninkani. Horta Oromada ma wada dagaalamaanba. Hadday dagaalamaan, dhulkoodii deegaankoodii maanta waxa weeye dowladda ay prime minister ka yihiin bay xoreysan lahaayeen. Farabadnaan way hayaan, laakiin ficil ma laha. Dadku waxay moodayaan Etoobiya Tigreega haystay. Tigreegu gaala yaryar bay ahaayeen. Caawa hadday kugu hanjabaan, berri waa kusoo weerarayaan. Gobolka oo dhanna waa haysteen simbal. Marka nimankani waa niman waagu ku bariyey magaalada Addis Ababa keliya Etoobiya lagu sheegay maamushaaba.
Gobolkii waxa weeye Amxaarada Faanaa qabsatay guud ahaan. Haddii Alla kuuleeyahay, Oromadii gobolkoodii cagabada kuma taagna. Tigroogu maanta wadahadal waxay kula jiraan Eritrea oo ay rabaan inay ku biiraan. Sababta waxaa dhul bay hadday Etoobiya la joogaan, Amxaarada rabtaan in dhulka qaadato. Labadooda mid un bay dooranayaan. Ka danta ugu jirta waa Eritrea. Eritrea hadda waxa weeye ay negotiation ay kula jiraan Etoobiya. Inaga hadda wax ayna yeeli karto ma jirto. Ciid ahaana oo burburtay, siyaasad ahaana oo burburtay, dhaqaal ahaana Etoobiya oo burburtay. Midna ogaada, reer Khaatumaan leeyahay. War ma ogtihiin DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, in 15 milyan oo kablalax ay degan yihiin oo heegan ugu jira innaga taageeradeena? Etoobiya intay soo durdurso inagu soo duuleysa. Waagii hore Laascanood gacanta cadowga loo gelin, niman siyaasiyiina gacanta u geliyey oo Daarood Ismaaciil oo qaarkood harti yihiin baa waxa weye agreement kula galay Itoobiyaanka, iyagoo dana gaara oo shakhsiyaad dhaafsanaya in Laascaanood gacanta loo geliyo jabhadda Khawaarijta argaxsadeesana. War Itoobiyadii waaga awoodda lahayd ee Soomaalida far ugu yeereysay ma jirto. War 15-ka milyan kabla marka lasoo dhaafo, markaas inagu Etoobiya baynu ismudan doonaa, laakiin inta ka horeysa cabsiyaana jirin. Siyaasiyan way jiraan. Isla maalintii aynu diriraynay